Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War soo yaaca, war kaalaya, galabta waraa idiin hayaa. War isku imaada kulligiin ee soo yaaca. Bismillaahi raxmaani raxiim. Weligay taanu dhigo iyo mid aan dhegaystay iyo mid aan maqlay midnaba maaha. Tii iigu darneedaan galabta wadaa, tii iigu darneedaan galabta wadaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Intaa cod la ii soo dirayay oo wax la ii soo diraya, tii u darneedaan galabta wadaa. Waa yaabanaha, afkiyaa juuqna gabay, waa yaabanaha galabta. Bismillaahi raxmaani raxiim. War soo buuxsha beejkan galabta. Ilaa galabta aad timaadiin meeshaan waxaa idiin sheega ma aqaana anigu. Wax aan la yaabaa la ii soo dira shalay, codaan idin dhegaysiiyey oo nimankii ugu saahaayoo jabay oo maaragtay jabkoodii ka sheekaynaya. Galabta mid kalaan idiin wadaa, Hawiye guushiisaan galabta idiin wadaa. Waxaan idiin wadaa nimankii ugu saahaa, nimankii ugu saahaa oo markay ogaadeen Abgaal Cismaan meel kasta inuu ka socdo oo dhankan iyo Jalalaqsi ka dhaqaaqay, dhankaasii xeebna ka galay, dhankan iyo Hiiraanna qayb tagtay oo saa safmara ay ku socoto. Afkay furteen nimankii, afkay furteen. Galabta cod siraa idin dhegaysiinaya, cod guulahaan idin dhegaysiinaya. Waxay nimankii soo yidhaahdeenaa idin dhegaysiinaya. Ilaah baan ku dhaartay, waxay dhaheen dhul Hawiye waa ka guuraynaa, koonfuraan u guuraynaa iyo dhankaasi iyo maaragtay iyo Bu'aale iyo Isheeg iyo Baydhabo korkeedaan degaynaa ee Hawiyo naga ballan qaaday inaynana soo dabagelayn. Waa idin dhegaysiinaa galabta. Waa baqatin hawi. Raggii ciidamada ahaana waxay ku yidhaahdeen, waa la iisoo gudbiyaa iyadana, waxay dhaheen inka hari mayno, idin dayn mayno, meeshaa gashin waa inka dabagelaynaa, tabartaa leedihiin iyo geedkaa gaartiin mire ka soo guurta. Cod baan galabta idin dhegaysiinayaa. Anigu hadalkayga yuusan inku tiro badan. Galabta waxaan idin dhegaysiinayaa oday nabadoon sheeganaya. Allaahu aclam, ninbaa ii soo diray, meeshaan joogaahu yidhi, barta oo odagaas joogaan joogaahu yidhi, codkana anaa ka duubuu yidhi. Allaahu aclam, laakiin kan markaan dhegaysto, afar goor dhegaysta, inaan soo daayo waa ku qasbanaada. Ila dhegaysta galabta codkaan, ila dhegaysta codkaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaartay dhegaysanayso, inaan ishornimaana waa fiicnayd, laakiin wax yaroo noo dhexeeyaa jiro. Magacayga waa Nabadoon Xasan Taxubow, nabadoon laga yaqaano Aadan Yabaal iyo maxaan ku yidhahdaa nimankan iyo maxaan ku yidhahdaa nimankan culimada ee la shaqeeyaan ahay. Ergaan ka ahay maanta. Ergada mugaan soo qaadayana waxaan ku soo qaaday inaan tolka u dhashay, ninka soo duulay oo Xamar laga soo diray iyo kan maha jooga labadaba aan nabadoonkoori ahay. Ergada saasaan ku wadaa. Wajaahiduu fillahi xaqa jihaadihi wamaa wajtabaakum wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Maanta saasay maraysaa adduunyo. Reer tolkayo waa soo duusheen, waa is soo bahaysateen, waxaad leedihiin waxaan ku duulaynaa khawaarij. Haddaad idinkuna saas tiraahiin, nimankaana niman islaama ay yihiin, wixii u dhexeeya sulx bilkhayr waaye. Inaan idiin sulxaan rabaa. Saddex nimaan nahay, waana soo wakiishteen in tolkii aan la hadalnaan rabnaa. Nimankii in ku waaweynaayo magacyadooda iyo teleefoonadooda haddaan helnayna, waxaan dhahnay bal yaan intaan war hordhacan aan iska sii horumarino. Saasaan idin soo wacnay. Hadduu Ilaahay idmaayo waxaan inka rabnaa, haddii Alla idmaayo waxaan inka rabnaa nimankii aan warka ka wadnay warkooriyaan idin sheegaa. Waxay miiska soo saareen oo yidhaahdeen dhul Haweye waa in kaga tagaynaa, koonfurta Soomaaliya ha nooga daba imaanina, yaanan isku baabi'in. Nin ahlu tawxiida oo diin u taagan iyo nin idinku aad wadatiin oo laba tola oo Hawiyaa oo ilma Hiraaba oo ilma Harta Abgaala iyo ilmihii iskula baabi'in. Nimankii saasay taagan yihiin. Nimankii idinkuna maha kale ka socdaa tihiin. Waxaa rabtiin wata, dowladdaa rabtiin wata, qabiilkaa rabtiin wata, Hawiyihiinna wata, waxaa rabtiin wata. Dhulkan 10 iyo intaasoo sanaan anagu shareecada ku haynay, shareecadaan ku haynay. Haddaad dhibsateena idinku ama gaalnimo wadatiin ama shareeca tahay ka fiican aad meel ku og tihiin, waa inkaga tagaynaa. Dhulka fureedaan aadaynaa, ha nooga daba imaanina. Arrinkaasaan wadnaa.
Inaan idin nimaanaan rabnaa. Waxay war aad qabtiinna maha aan ka soo wacno. Wixii su'aal lays dhahaayna lays dhaho oo unu kala noqonne. Odayaalkii kow gogasho furay oo dadka dhiigoora kala badbaadshay. Arrinkaasaan wadnahay, may nala qaadeen oo ma isku ognahay? Saddex odayaan nahay. Mahad now imow tirahina idinkugu imaahaynaa. Cadale agteera aan joognaa, nagama fogidiin. Haddaan u badan 3 saacaan idin soo socaynaa joog. Marka arrinkaasaan rabnaa ee qaraabooy, ragga dhiigoora hala kala caynsho. Saan dhaqan maaha. Waxaa ka dhimaayo waa Hawiye, waxa inta ka dhimaayo waa Hawiye. Wixii kale oo un nimankaan la socday oo kaleentana hadda waaba sii yaraadeen ama way iska tageen. Halkii joogana waa un hal ama beriga socodkiisu asaliito ama in la isdhaafsho u baahan. Marka tolkiyaan nahay, qaab hoose aan u hadalno. Diinta meeshaynay noo taallaa. Diin ma jirto. Diin hadday jir, diin ma jirto ilaa daday u jirtaa. Diinta dadkay u jirtaan nahay, dadki dadkeeriyaan nahay. In hadda annaga war kor nooga keeniyowna gelin qaraab. Warkaasaan wadnaa hon erga ka nahee, gogolma noo dhigteen oo ma nagu qaabisheen oo wax ma iska dhigi karnaa?
Horta Ilaahay subxaana wa tacaalaha ayay mahad u sugnaatay. Waan kugu soo celinayaa codka haddaa rabtiin. Raggii gadaal ka yimid waa u dhammaystirayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalahay mahad u sugnaatay. Xasan Sheekh Maxamuudna aad aan ugu mahad celinaynaa haddaan Hawiye nahay. Odayaashiya maanta, odayaashiyaa lasoo dirayaa Hawiye maanta. Odayaashii Hawiye ergaa lasoo diray, ergo odayaasha Hawiya ariikaada qoslin qosl gariiri. Odayaasha Hawiyaa lasoo dira maanta. Annaka ninkii noogu jira Shabaab oo Hawiyaha, Hawiye nagama aha. Haddaan sheegaynaa, mar cad, maalin cadaan sheegaynaa, duhuraan sheegaynaa, hamiinaan sheegaynaa. Ninkii nooga jira oo nimankaas nooga jira oo 13 sanana gumaadayay ma daynayno. Birtanadu ma daynayso. Odayaashanadiyaa soo dirteen, soo maaha? Wax odayaasha inay qasban yihiin aan ognaha weliba, oy lafahooda u cabsanayaan, oo haddii ay diidaan aad gowracaysiin aan ognaha. Odagaan dembi mala hadlaaya. Codkiisa ninkii ii soo diray, horta nimaa codadka ii soo badsha. Shala codkii aan soo daayo, codkaan iigu yimid maanta dabca. War codadka ii soo badiya, dadka Hawiyoo dhan oo meelahaas jooga sirtoo dhan ii soo gudbiye, anaa raadiyaa ka soo daynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala aa guushiina gaarsiiyey. Xasan Sheekh Maxamuudaan cadowga ka dulqaada Hawiye hadduu ka dulqaado. Waxaan rabaa galabta inaan ku darsado ukumaha meeshay dhiganayaan galabta. Way sii sheegeen nimankii, koonfurtaan u guurayna. Koonfurta meelo badana la isku yiraahdaa, Muqdisho xataa way ku jirtaa, laakiin Muqdisho ma aadaayana, waa meelay ka guuraayeen ay sheegayaan. Xasan Sheikhaa kasoo duulaba halkaas, waa halkaas iyo Bu'aala iyo waxay sheegayaan dabcan iyo Ishag iyo Kismaayo. Waana sababtaan u lahaa Lafta Gareen iyo ninkaa la yidhaahdo Abtiga Axmed Madoobe dagaalka gala nimanku intaysa xoogeysan ku dhufta, ku dhufta diyaaradaha dalbada. Waa sababtaan u lahaa iyose ku xoogaysan. Ergay maraayaan ergo. Waxa dhimaaya annaka waaye, kuwa halkaas ku dhimaayo waa annaka. Waxay ogaadeen Abgaal awooddiisoo dhan ay soo baxday, qaybna xeeb martay, qaybna dhankan shishe ka gashay, qaybna Hiiraan ka soo gelayso. Laysla socda xataa dhanki Xawaadle xataa waxaa lagu soo daray niman badan oo Abgaala lagu soo daro, ciidan tiro badan oo tignika u tegay, oo ninkii qaybtan iyo Soomal iyo Cali Jiitayar ku biiray, Macawisley tiro badana ku biirtay. Ilaahay mahaddiis wey. Ilaahayow, aday mahad kuu sugnaatay Rabbiyow. Hadday nimankaas ay maanta noocaas u hadlayaan, hadday saas u jaraynayaan, hadday saas u baqaayaan, tabarta ay lahayn Cali Jaytaan erey ka qoran. Waa tartami waayeenoo, waa barbartami waayeenoo dagaal maali heer cadaan inta isugu nimid iyo nimanku waa nala bartami waayeen. Markay ciyaalku lagdamayaan bartan waa taqaaneen, soo maaha? Iyo gaadmo waxaan ahayn ma hayaanu yiri, waa bartami waayeen. Wallaahi waa runtiisoo bilaa tallaahi. Tuuladii la arko way kasii baxayaan. Tuulooyinkii maalinood laga sii baxay hadday awood leeyihiin way sii joogi lahayn. Iyo Sooman iyo Moqokoriyo ayakoo cidlaha maanta loo tago way sii cararayaan meeshii la arko. Codkeen kugu soo celinaa, dadka gadaal ka yimid ha dhegaysteen, because dad badana halkan message igu soo qoraya, waxay leeyihiin xil guntadow nagu soo celi, waa codsi. Ninkaa la yidhaahdo ku jir, adigu isaga jir. Rag codkan galabta waa ka dhar jiraan dadkee dhegayste.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaartay dhegaysanayso, inaan ishornimaana waa fiicnayd, laakiin wax yaroo jiro. Magacayga waa Nabadoon Xasan Taxubow, Nabadoon laga yaqaano Aadan Yabaal iyo maxaan ku yidhahdaa nimankan culimada ee la shaqeeyaan ahay. Ergaan ka ahay maanta. Ergada mugaan soo qaadayana waxaan ku soo qaaday inaan tolka u dhashay Ninka soo duulay oo Xamar laga soo diray iyo kan maha jooga labadaba aan nabadoonkoori ahay. Ergada saasaan ku wadaa. Wajaahiduu fillahi xaqa jihaadihi wamaa wajtabaakum wamaa jacala calaykum fi diini.
Arigadaa teleefon, war teleefonka iga, war teleefonka iga daanaa kaa qabanaye. War teleefon galabtoo kale lama soo wacin, adeer udaan doobiye.
Xaraj. Maanta saasay maraysaa adduunyo. Reer tolkayo waa soo duusheen, waa is soo bahaysateen, waxaad leedihiin waxaan ku duulaynaa khawaarij. Haddaad idinkuna saas tiraahiin, nimankaana niman islaama ay yihiin, wixii u dhexeeyo sulx bilkhayr waaye. Inaan idiin sulxaan rabaa. Saddex nimaan nahay, waana soo wakiishteen in tolkii aan la hadalnaan rabnaa. Nimankii in ku waaweynaayo magacyadooda iyo teleefonadooda haddaan helnayna, waxaan dhahnay bal yaan intaan war hordhacaan aan iska sii horumarino. Saasaan idin soo wacnay. Haddaba Ilaahay idmaayo waxaan inka rabnaa, haddii Alla idmaayo waxaan inka rabnaa, nimankii aan warka ka wadnay warkooriyaan idin sheegaa. Waxay miiska soo saareen oo yidhaahdeen dhul Hawiye waa in kaga tagaynaa, koonfurta Soomaaliya ha nooga daba imaanina, yaanan isku baabi'in. Nin ahlu tawxiida oo diin u taagan iyo nin idinku aad wadatiin oo laba tola oo Hawiyaa oo ilma Hiraaba oo ilma Hartaabgaala iyo ilmihii iskula baabi'in. Nimankii saasay taagan yihiin. Nimankii idinkuna maha kale ka socdaa tihiin. Waxaa rabtiin wata, dowladdaa rabtiin wata, qabiilkaa rabtiin wata, Hawiyihiinna wata, waxaa rabtiin wata. Dhulkan 10 iyo intaasoo sanaan anagu shareecada ku haynay, shareecadaan ku haynay. Haddaad dhibsateen idinku ama gaalnimo wadatiin ama shareeca tahay ka fiican aad meel ku og tihiin, waa inkaga tagaynaa. Dhulka fureedaan aadaynaa, ha nooga daba imaanina. Arrinkaasaan wadnaa, inaan idin nimaanaan rabnaa. Waxay war aad qabtiinna maha aan ka soo wacno. Wixii su'aal laysdhahaayna laysdhaho oo unu kuna noqonne. Odayaalkii kow gogashi furay oo dadka dhiigoora kala badbaadshay. Arrinkaasaan wadnaa, may nala qaadeen oo ma isku ognahay? Saddex odayaan nahay. Mahad now imow tirahina idinkugu imaahaynaa. Cadale agteera aan joognaa, nagama fogidiin. Haddaan u badan 3 saacaan idin soo socaynaa jaw. Marka arrinkaasaan rabnaa ee qaraabooy.
Ciao.
Ragga dhiigoora hala kala caynsho. Saan dhaqan maaha. Waxa ka dhimaayo waa Hawiye, waxa inta ka dhimaayo waa Hawiye. Wixii kale oo un nimankaan la socday oo kaleentana hadda waaba sii yaraadeen ama way iska tageen. Halkii joogana waa un hal ama beriga socodkiisu asu liito ama in lays dhaafsho u baahan. Marka tolkiyaan nahay, qaab hoose aan u hadalno. Diinta meeshaynay noo taallaa. Diin ma jirto. Diin hadday jiri
Balaaya kugu dhacday, balaaya.
Diin ma jirto ilaa daday u jirtaa. Diinta dadkay u jirtaan nahay, dadki dadkeeriyaan nahay. In hadda annaga war kor nooga keeniyowna gelin qaraab warkaasaan.
Inaadeer maxaa teleefon haye, waa maqlaysa soo maahan? Ninka ay soo qasbay oo nimanku soo qasbeen.
Waa wax lagu qoslo, ma garat?
Waa calaacal soo maahan?
Wax lagu qoslo waaye. Ninka maanta dhahaya waa Islaam, shala markay sakiirada gubaayeen Islaam ma ahayn?
Islaam waa
Ceelasha markay duugayeen ma ahayn?
Macnaha tabar kalay waayeen, naf kalay waayeen nimanku soo maahan?
Hadda Islaam Adeer, taas ninkii ay ku calool jilacsanayaan ku calool jilacsadaan. Calool jilacaas geyi Soomaaliyeed intay qof ayagaa ay joogto hurdad ma taallaan ku yidhi waa in sida dilqaha loo
Ninkii nooga jira horta aan hadlay kaadi. Ninkii nooga jira oo Hawiye sheegta, qabiilku raba ha ka dhasho, annaka Hawiye nooma aha, nama soo galo, shaqayskuma lihin, nooma imaan karo. Ma haddii hadda fursadaad haysataa, now chance aad haysataa, haddaad iska soo dhiibtid nimanka ood ka soo geshid oo aad ka soo carartid, saaxiibow, weli caymaad leedahay caymo. Ninkii nooga jira oo hadda Hawiye ah, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay wejiga oon dagaalka ku qabanno, wallaahi hilibkiisaan karsanayna. Iska daa, iska daa dilitaan, laakiin chance aad haysataa, now ka soo gal. Chance weli chance aad haysataa, ka soo carar, iska soo dhiib. Nimanku naf ma hayaan, jalbaaba iyo indhashareero iyo sida ilmihii alaab u qaateen, ilmihii naag ilmo wadataad u malaysaa markay ku dhaafayaan. Ciidamadii meel kasta inay ka galeen. Xasan Shiikow, ajir iyo xasanaad Allah ku siiyo. Xasan Sheekh Maxamuudow, wiil Hawiye u dhashaa taha, madaxweyne Soomaaliyeed oo kursigii Soomaaliya ku fadhiyaa taha, laakiin waxaad garatay Hawiye inaad 14 sane Madaxa nimankii ka garaacayana ka dulqaado adoo Soomaaliya. Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Waan ogsoonaha dagaalkan in meel kasta lagu dhigay jidgooyo oo lagu yidhi nimankaan hala dagaalamin, aa go'aan ka qaadata ragnimo leh. Waan ogsoonaha dad badan oo reer bahala inay kaa hor istaageen dagaalkan Hawiye inuusan xoroobin. Waan ogsoonaha rag waaweyn oo barfisooraa inay adduunka la wareegayaan. Hawiye hadduu xoroobo oo nimankan ku xoroobo, dowladda lalama qaybsan karo, waxbana lalama yeelan karo. Waan ogsoonaha aniga oo adduunka la wareejinayaan oga, oo rag barfisooraha xataa siyaasiyiin waaweyna oo dhar soo dhar dhigto reer galbeedka usoo bandhigay oo dhaheen Hawiye hadduu nimankan ka xoroobo waxba lalama qaybsan karo. Waa been. Hawiye miyuusa ahayn leegadii ilaa SYL ilaa iyo Aadan Cadde ilaa iyo ku soo dar Cali Mahdi Cabdiqaasim ilaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, nimankii qoriga isku dhiibayey, madaxnimada nimankii dhiibayay miyaysa ahayn? Calanka nimankii saas u wareejinaya dimuqraadiyad miyaysa ahayn? Nimankii walaalnimada u dhiibaya miyaysa ahayn calanka? Nimankii miyaysa ahayn oo ninba nin uu u dhiibayay? Maxaa beenna looga sheegaa naloo nabsanaa? Nin Hawiyaa oo xabad looga qaaday ma la arka kursiga, weli ma la arka. Nin Hawiyaa oo inta qori loo soo qaatay ciidan looga qaada ma la arka kursiga, ma dhicin weli. Si cadaalada iyo tartanaan ku wareejinaa, been aana laga sheegin. Caalamkana been ayaa laga gaday. Ragga qoriga looga qaada bahasha way is yaqaanaan, ragga xabadda looga qaada bahasha way is yaqaanaan. Kursiga annaka xabadna loogama qaado. Calankan isagoo dhaawacahan waxaan wadnay long time aan wadnaa ilaa leegadii ilaa up to now SYL Aadan Cadde dimuqraadiyaan u wareejinayna, meel kastaan u fariisanayna, waa ku dhaawacmayna, waana ku dhimanayna. Iska daaya nafsiga uu qolow ku dhacaayo soqolo ku dhicin. Canshuur aa la wada dhiibaa. Waad ii faantaa markaan kafeega wada cabayno, 20 milyanaan ahaa i tiraahdaa, canshuurtaadaana waa waaye meelay ka timaado. 4 milyan oo Muqdisho joogtaa laga soo qaadaa, waa lagu wada noolyahay, hoteeladii Hawiyaa la wada degan yahay. Anaad weliba i caydaa inta waxaygii cunto. Gabar halkaas gamba ku soo xiratay oo tuulo laga soo doortoon weliba aqoon lagu soo xilin aa markii 200 oo Hawiyaa hoteel ku dhimata iyadoon tacsiyeyna baarlamaan ka hor caytamaysaa. Waxaa nagu dhacay ma Soomaaliya ku dhacaan? Odayga annagaa la dilayaa, neergaradkeena la dilayaa, brofesoorka annagaa la dilayaa. War iikaadi aan kusoo qabtay, iikaadi. Ninkaa la yidhaa Ugaas, Ugaas waa ku siiye warka. Nin kalaan soo gelinayaa, ku soco.
Horta waa wax lagu qosla ninkaan meesha ka hadlayay. Taa horta ciday
Ayaantan horta ma ka hesha wararka laigu soo qufaayo? Waxbaa laigu soo qufayaa ayaantan.
Haa, waa dhegaystaay.
Jabka nimankaa laigu soo qufayaa.
Nimanka alxamdulilah.
Ku jir, ku jir, Caligow, ku jir.
Guushaas Ilaahay baa na siiyey, nasrigaas Ilaahay baa na siiyey, cid bini aadana nama siin. Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, mahadda kale mada qalabka sida ee qalabka u qaatay madaxweynaha Soomaaliya. Weli waxaan guubaabinaynaa in hawshaas shalay ninka meeshaan ku jira oo maanta dhahay Hawiya, Hawiyaha la kala badbaadiy, Hawiye maahan misana markaad dhinac adeerkaa dilayda oo walaalkaa dilayda oo hooyadaa dilayda oo walaasha aad addoonka siinayda waclada uu ka dhalay, shalay Hawiye maahan, maanta Hawiye noqotay. Adeer, waxaas wax shaqaynaya ma ahan. Hadday gabar ay gabadheed naga nooshahay, waa dagaalamaynaa saaxiib, xabaddana waa wadaynaa. Koonfur maahane, qariiradda Soomaaliya intaad meel ka joogtaan idinka hari maayo. Taa waa midaas. Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida iyo waxaan la hadlayaa dadka meediyaha ka nacnaclay, dadka meediyaha horta ka hormaraya. Waxaan leeyahay dadka meediyow, hadalladan tirada badan oo daldalaysaan yow hadal inka tegi, hawshaan way soo afjarmaysaa. Beri nin walbana meedihiisa waa la yaqaanaa, waa la soo qabanayaa, ma cadaaladaana la marinayaa. Ninkii lagu helo ay ku caddaato wararkiinana way rikodhinkirisayn oo dadka kala qoloqolaynaya, ree hebelaa lagu duulaya, halkaana lagu duulaya, inta ree hebelaa loo socdaa, Al-Shabaab lama socdo dadka dhahaya. Berrito tiirkaa idin yaqaana, adinkana shan xabaa laydinku dhufanaya, xataa ma laydin dhahaya xabsi daa'in iyo no, waa naftaa laydin dhaafinaya. Haddaba ku xisaabtama. Ciidamada qalabka sidaa kuu soo haray, ciidamada qalabka sida noocay rabaan ha ahaadaan, ama macawisley ha ahaadaan ama ciidamada qalabka sida ee dowladda ha ahaadaan, noocyadooda kala duwan.
Waa inuu taargetkiinu mid ahaadaa, mid hal cadow baa leedihiin, waa nimanka la yidhaha ugus. Ugus iyo wixii hal maalo oo u danaaninaya baa cadowgiina ah, taargetkiinu kaas ha ahaado. Tan saddexaad oon ka hadlayo waxay tahay, waxaa la yidhi, waxaan dhegaystay guddoomiyaha gobolka oo hadlayo oo dhahaya nimankaan guryaha yaan laga kireynin, yaan saan la yeelin, ha la soo sheego, ha la soo sheego. Ma xume eh, dowladdu waa inay ayadu dib isugu noqotaa, heer madaxweyne ilaa ninka ugu hooseeya waa inaad dib isugu noqotaa. Qofkii shacabahoo oo inta idin soo waca yidhaa nimanka halkaanay ku jiraan ama gurigaanay degan yihiin ama gurigaanay kiraysanayaan, ninka taleefonka ka qabanaya ayaga oo dowladda ku jira. Adinku isbaara, iska soo saara, shacabka kalsooni daraad ku rideen. Markay soo sheegaan ayagii anta la wacaa laleeyahay qofkaan lambarkaan laha ku soo sheegay, se intay wataanay madaxa ka goynaya.
Aan su-aal ku weydiiya, Cabdinaasir, oo hadalkaaga ma qaadanayo. Su-aalaan ku weydiinaa: Barnaamijkan EVC haddii nimanka laga joojiyo, see u aragtaa?
Barnaamijka EVC waa daqiiqad ku qaadan maayo, waa laga joojin karaa. Madaxweynaha la hadlay ku xiran tahay nimanka xawaalada.
Aya kama noolaan karaan haddii laga joojiyo?
See ku dhaqaalahoodaba halkaas ku istaaga, xagee ka noolaanaya?
Because ninka nimankan bartay fadhiyaanay lacagtu ugu tagtaa.
Calaa kulli xaal, shirkadaha ayay ku xiran tahay taas. Ganacsatada laftirkeeda ayaa nimankan ah oo ayaga ugus ah, because ayagaa maalgeliya, ayagaa dadka ku dila. Waryaa, markaad maanta dadka maalin kasta ay milyan 1500, 3000 markay dhimato, yaad wax ka gadanay, yaad taleefankaan yaa wadanaya, yaad guri ka kiraysanay, qofkaad ka ganacsanaya wa ninka dowladda la ahow, yaad xukumaya markay dadka ay qabuuraha aadaan.
Nin odayo aqoon-yahana ku jira, nin odayo aqoon-yahana ku jira, ma siinaa hadalka.
Aan dhamaysto.
Haye.
Intaas waxaan ku leeyahay, dowladdu waa inay dib isugu laabataa nimanka ayaga ku dhex jira, oo dadku hadday kalsooni heli lahaayeen, dadku way dhiiran lahaayeen, way idin soo wici lahaayeen, nimanka idiin sheegi lahaayeen. Laakiin ayadinkiiaba ahba dowladdiinay ku dhex jiraana kasoo dhex saara, dib isu baara. Waa wareejiyey microphone.
Ku soco ninkaale Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan intiina meesha ku jirta.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta ninka hadalka uu sheegayo oo xagga isgaarsiinta ah, ninkii odaga ahaayo hadlayey oo odaga ahaayo taxbow ahaana waa dhegaysanayey. Horta nimankan si kasta oo ay habeen usii joogi karaan oo ay wax kusii baadi karaan oo galgalashaha way samaynayaan. Hadday tabaru jirtana, Moqokori iyo Meesha la yidhaahdo Iyo Soomano oo ciidamadu ka baxeen way ka carareen.
Iyo Sooman. Iyo Sooman. Sax.
Dagaalkana walaalaha Xawaadle aad baan ugu tacsiyeynayaa, odayaashii Beledweyne ku dhintay iyo raggii halkaa ku halaagsamay. Kiiskaas waxaan wax ka siinayaa anigu nimanka Qorqor Galmudug oo meesha noo fadhiya, Madooba Dheere, nimanka waayahan oo dhanbaxdan noogu shirayey, raggaas oo hore usoo dhaqaaqi waayey, ayagoo wasiiradii iyo madaxdii leh iyo kuwa Galqoryaale inta yimid noqday intuba. Markee ninka walaalka waddadan dhaca looga soo dusi karaa, halkaana laga geli karaa, nimankii oo gudaha ku jira oo dhinaca aadaya baan u gudbay. Qofkuna istaraatiijiyadda dagaalku inuu saf ballaaran ku socdo oo aan gaab u dhaxaynin weeye, dhinaca qabiilkana aan gaab u dhaxayn, istaraatiijiyadda militarigana aan gaab u dhaxayn, oo sidaas meeshii markaa tuulo ah ama magaalo ah ee la qabto boliis loo sameeyo iyo dad ammaanka suga. Dadku waxay gelayaan baadhig dhac ku dhacaya, barkee dadkan waa dad Yamanta koonfureed ka tirsanaayo kale, dowladdii Cali Albeyd waxaa nimanaha xoog ku haystay Marya Madmadow, afku u xiran yahay, wax xukumi jira ma yaqaaniin. Dadka qaaraaba cararaya hadday askar iyo ciidan iyo waxaas arkaan. Waa dad Yamanta koonfureed oo kale ah. Waxaa jiray koonfur iyo waqooyi lahaayeen Yamantu. Marka niman waxaa jira Ruushku taageeri jiro, nin la yidhaha Cali Saalim Albeyd oo madax ka ahaa, oo buuraley ay yihiin meeshoodu. Buuraleydaas oo kale dadkaanu ku xaraysan yihiin nimankaan ay haystaan istaraatiijiyad iyo telefishin iyo baabuur socota iyo dad bini aadan oo isdhex maraya.
Midna ma jirin. Markii hijack ay ahaan dadku hijack ay ahaayeen. Diinta Cali Dheere oo noo sheegayana waa diintii
Cali Dheere waa siibtee, ma ogta horta? Waa tegey, soo mogid?
Maya, xalow khudbaynayoo lahaa murtadkii aan dilnay u kaadiya ninkii Hagar odagii ou lahaay murtidiintu, odayaasha murtidiintu madaxu ahaay, xaddeer u hadlaaya, anaa kuu soo diraaye, meel luuquu ku jiraa.
Laakiin waa dhaawac, ogow, halise.
Sheego wuxuu rabaa ada codkiisu xayi u ahay. Waxaa rabaa marka inaan iniin sheego, dowladda midaa laga rabaa, xawaaladaha iyo nimanka Xamar jooga ee ganacsatadaana midaa laga rabaa. Horta ganacsatoy laba isku heli maysaan. Culmaudiinkana midaa laga rabaa. Nimanka ugu badan oo aan hilmaamay waa culmaudiinka masaajidda fafadhiya. Horta shiikow, haddii nimankaani, horta culummada waxaan leeyahay, sideedaba hadday xaq tahay in Soobo 1500 oo qofood saacad ku dhimato, falilaahi alxamduna, wiil xaafadiina ka tirsan oo uu yidhaahdo afar xadiis oo lasoo jarjaray oo inta laga soo tegay wixii islaamka badbaadinayo oo dhan oo tafsiir ahaa, ilmo yar oo madaxa laga dhaqay loo dhiibay, hadday diin tahay, intaad soo baxdaan oo tarabuunka timaadaan dadka u sheega. Masaajidda annagaa noo fafadhinine. Haddaad naftiinna keliya rabtaan oo nimanka ka baqaysaan oo waa layni dilaahay wixiinu tahana, haddii adinka laftiinu dee waktigu waa dhow yahay. Nin maanta 70 jira oo wadaada ama 80 jira dacin waxaa u haray wuu og yahay, maalmo koobana qofka u hartay, inkastoo qof walbaaba saacaddiisa oo uu dhimanayo. Haddana waxa weeye, hadday diin tahay in 1500 la dilo, in 2000 oo in argagax dadka la geliyo, in masaajidka hortiisa qof lagu sugo ee madaxa la jebiyo, in hadday diin tahay oo ajir lagu helayo, kulliganaa dadka madaxa jabayna culumo intaad soo baxdaan oo tarabuunka timaadaan noo sheega.
Noo fadwo.
Oo noo sheega oo waxaad tidhahdaan Cali Dheere waa saxan yahay oo wuxuu waa diin, aan nimankaan iskuwaan Xasan Sheikh aan iska dhicine, oo noo soo baxa, culumaad tihiin, masaajidaad noo fafadhisaan ilaa waxa kitaabka Qur-aanka iyo tafsiirkii maalin habeen kastaad masaajiddaa la dhex fadhisaan. 1500 oo qofood in la dilo, dadka la laayo, hadday bannaan tahay oo wuxuu diin lagu helayo, ajar laga helayo, oo aakhira annagana lagu soo dhaweeyaha xawrulcayn 70 ha la sheegayey, noo sheega oo lambara farimaada oo makarafoonna noogu xira. Haddii kale intaad makarafoon isgoysyada noogu xirtaan, waa qawaariij. Ninkii dilaa ajar uu helayaa, Ilaahay baa inii dembi dhaafaya. Haddaan ku dhinto anoo shiiqa, Ilaahay baa janna i siinaya. Dadkayga xaqaan u sheegaya.
Caliyow, Caliyow.
Dowladdeydana waxaan kula talinayaa, ikadi, dowladdeydana waxaan kula talinayaa culummadu inay tidhaahdo shareecada islaamka dowladdu, wadanku waa islaam, qof aan muslim ahayn ma jiro. Haddaad neef bareeyahay, bismillaahi. Haddaad tukanayso, bismillaahi. Haddaad dhaqaanayso, bismillaahi. Haddaad gaariga kaxaynayso, subxaanaladii sakaralana. Wax kasta islaam baana. Wax gaalaha oo Soomaali kuma jiraan. Qof saaqidoo luuq ku jira anigu ma aqaan oo gaala waa hore qaadatay. Laakiin dowladdana u sheega inay shareecada islaamka ku dhawaaba noo rogo waaba naloo ugu dhiibay, inay dhahaan maxkamadda sare iyo shareecada islaamka dowladdu ku dhaqaaqdo si nimanka berbereyntooda loogu sahlanaato.
Hal su-aalaan ku weydiinaa.
Waxaa soo haray ikaadi, ganacsatada. Adeerayaalow, taleefonadan, simkaaradan kolbakasida laga iibsanayo oo iyo nimankan qof walba inta soo waco, haddii nin guri gato inta la wacaa laleeyahay waxaa lagaa rabaa $5,000, oo Hormuud markii la wacaa laleeyahay waa nimankii odayaasha haya, lacagta iska bixi. Horta sectionkan qaabilsan hoteelada oo telefoonka meesha ku qoran oo lacagta lagu tuurayo, dowladdu ciyaal maahane haddaysan ayagu nimanka ka baqayn, wax allaala iyo waxa lacag bixiya ha loo yeero, interview ha lala yeesho, Hormuud ha loo tago, sectionka Hormuud lacagta loogu tuuro oo canshuuraha loogu tuuro oo bangiga oo kalaa oo ay ku leeyihiin minimum markay ugu yartahay 20 milyan, 30 milyan waa u taallaa. Ha la dabagalo. Dagaalku meeshaad istaraatiijiyadda meeshaad aadaysaan maaha. Dagaalku Hormuud keliya ah oo aad tidhahdaan Hormuud ay baabi'i maysaan, new registration sim card sameeya. Qof walba telefoonka Xasan Sheekh oo wato hadda iga bedela sim cardka, nin walba magaciisa iyo baasaboorkiisa ugu qora, all registration oo dhanna delete sameeya.
Yaa marka Cali Dheere lacagta dadka ku dilaya iyo ilmaha madaxa duuban oo kusoo dirayo xagee kala xiriiraya?
Maya, qofkii Haddii hal mid la sameeyaba, qofkii oo EVC Plus laga tiro, qof walbaba wuxuu isku dayayaa.
Maya, EVC maaha, waaba iska tirmaysaaba. New registration waaye. Anaa qof kasta oo maanta jooga saacaddaas laga bilaabo caawa midnight, nin walba oo telefoonkii aad haysatay, 28 xarumood oo Xamar ku yaalla Hormuud samaynaysaa. Nin walba oo telefoonkii aad haysatay waa expire. Waxaad tagtaa meesha kuugu dhow, baasaboorkaaga iyo warqadaada guriga iyo driving license-kaaga qaado, new registration. Meel kastoo registration samaynayana boliis iyo nabad sugid nin ahaa fadhiya. Dadka faylaa la gelinaya. 77-diiba Maxamed Siyaad Barre sokor been oo fayl u geliyo dadkoo meel kasta boliis yaallo. Fayl geli. Waxaad tiraa ninkii la shaqaynaya nimankaas marka oo ayaga haddii kale culummada hanoo sheegto inay sax yihiin oo microphone jeedka noogu xira.
Hadal fiicanaan kuu sheegaa. Ninkaa la yidhahda Caliyow, hadal su-aal fiicanaan ku weydiinaan ka wadaya, aan ka wadaa inaadeer macana. Hadalkana waa ku dheeraata, raalli ahaad, hadalkaagana kaama dhexgelin. Hadal pointigu hadal leeyahana waad ka hadashay. Taankii solod labadiinaba waa idiin mahad celinayaa barnaamijka saaad uga qayb qaadateen. Laakiin odayga nabadoonka waad dhegaysatay, hadalkiisana waxbaa kaaga baxay. Ninka Hawiyaa oo maanta soo jilcay oo dhahaya gogolaan wadnaa, wadahadalaan wadnaa, shalana 2000 oo qof dilaayay, fariin ma u diraysaa?
Waa u dirayaa. Nimankaa haddii loo jilco markii horta sideedaba waa yaqaaniin oo qabiilada nabadoonnada nin ninay u wacaan.
Haye.
Waa marna waa u dhaartaan, marna waa baryaan. Fiiri, waa dhaqankii fajiistayaashoo kaley kula dhaqmaan dadka. Markay ka awood roon yihiin waa tumayaan ama waa qarxinayaan. Markii kalena waxay leeyihiin reer hebel. Barkee waagii Xasan Daahir ceelasha biyaha waad ogeyd, waa kuwii Cayr waagii ugu yeeray Cabdidaahir waasta yiri 200,000 nimankii aan ku qarxinay ceelasha biyaha aanala ka qaado oo maga mar allaale iyo markay qabiilku soo jeestoo lagu kacay oo qoryaha la qaatay, Xisbu Islaam aana nabad qabtay. Xasan Daahira nimankaa noo dhugleeye, ayagoo 10 oo Aadan Cayrow iyo 15 wiila oo meesha ordaya aa dadku arkeen iyo culummadu sala waraan qabanno aasuu yidhi maya, diinta Islaamka fadqala la geli, ila ninkaana annaga maalin kasta meel noo fadhiyey oo na baaba'sanayey. Marka iska daa waxaas, gadaal yaana u noqon, waa ka
Niyow, dad badan halkaan iga codsanaya codkii hal mara nagu soo celo, hadda soo galay, maxaan sameeyaa?
Soo geli, soo geli, u soo geli.
Ma u soo geliyaa?
Usoo geli, usoo geli, annaga dhamaa fiirsanayne.
Adinkoo dhana adinkoo ku jiraan dhegaysiin karaa laakiin.
Maya, soo geli ba, dhib ma laha. Maya, annagu waa fiirsanaynaahe, haddaa rabto hanugu mashquulina, soo geli. Warka qiimihiisa waa nidhi.
Hore microfonka isini oo hadalka.
Waa ku siinaa, ukaadi, waa ku siinaa, kaa tegi maayo. Dadkan iga codsanayo tirada badanaa codka dhegaysiinaya hal mara.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaartay dhegaysanayso, inaan ishornimaana waa fiicnayd, laakiin wax yaroo noo dhexeeyaa jiro. Magacayga waa Nabadoon Xasan Taxobow, nabadoon laga yaqaano Aadan Yabaal iyo maxaan ku yidhahdaa nimanka culimada ee la shaqeeyaan ahay. Ergaan ka ahay maanta.
Inta uu live-ka
Ergada markaan soo qaadaya, waxaan soo qaaday inaan tolka u dhashay ninka soo duulay oo Xamar laga soo diray iyo kan maha jooga, labadaba aan nabadoonkoori ahay.
Haye.
Ergada saasaan ku wadaa. Wajaahiduu fillahi xaqa jihaadih wamaa wajtabaakum wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Maanta saasay maraysaa adduunyo. Reer tolkayo waa soo duusheen, waa soo bahaysateen, waxaad leedihiin waxaan ku duulaynaa khawaarij. Haddaad idinkuna saas tiraahiin, nimankaana niman islaama ay yihiin, wixii u dhexeeya sulx bilkhayr waaye. Inaan idiin sulxaan rabaa. Saddex nimaan nahay, waana soo wakiishteen in tolkii aan la hadalnaan rabnaa. Nimankii in kuu waaweynaayo magacyadooda iyo teleefoonadooda haddaan helnayna, waxaan dhahnay bal yaan intaan war hordhacaan aan iska sii horumarino. Saasaan idin soo wacnay. Hadduu Ilaahay idmaayo, waxaan inka rabnaa, haddii Alla idmaayo, waxaan inka rabnaa nimankii aan warka ka wadnay warkooriyaan idin sheegaa. Waxay miiska soo saareen oo yidhaahdeen dhul Haweye waa in kaga tegaynaa, koonfurta Soomaaliya ha nooga daba imaanina, yaanan isku baabi'in. Nin ahlu tawxiida oo diin u taagan iyo nin idinku aad wadatiin oo laba tola oo Hawiyaa oo ilma Hiraaba oo ilma Hartaabgaala Qiimihii iskula baabi'in. Nimankii saasay taagan yihiin. Nimankii idinkuna maha kale ka socdaa tihiin, waxaa rabtiin wata.
Abiinku yaa cadow waay, cadow. Iiga celiyaan ku yidhi codkooda intaas iigu celi. Dhulka koonfur marka ii kala sheega, Caliyow, adaa yaqaane koonfur. War ma ka baxdeen nimankii aan meesha dhegeysiinayo? Waa ka baxeen. Koonfuraan u guuraynaa. Cabdi Naasir, waa ku jirtiin miyaa?
Muudow galay.
Waa ku jiraa.
Haye, waxay dheheen dhul koonfureed aan u guuraynaa, ay dheheen nimanku.
Waa Baay iyo Bakoolda iyo dhulkaas Kismaayo iyo halkaas waay.
Muqdisho soo koonfur kuma jirto?
Maya.
Haye.
Kamid ma. Horta waxaan ku sheegaa, nimankan odayaasha hadda hadlayay waxa weeye waa sheekadii Afghanistan lagu qabsaday, waa sheekadan socoto, ma garata adiga?
Waa garta.
Waxa Afghanistan looga rayn waayey oo dowladda Afghanistan ee hore ugu soco weyday, shacabkeeda garab ma siinin, waxaana furfuray nimanka la yidhaha Qatar baa maalin walba shir beena u qabanayay oo odayaasha dhaqanka lacag siinayay oo maalin walba meel sidaan oo kale ula tu'tu'anayay, aakhirkiina ayagaa qabsaday, ma garat?
Waa garta.
Sheekada marka socota waa sheekadii Afghanistan lagu qabsaday. Yaan break loo qabanaan leeyahay, subtida ha loo qabto, subtida adeer. Waxaa kama soo galaan. Annagu diinta shalay ma aanan soo gelin, 500 sano ka badanaan diinta islaamka haysanaa, waa ku dhalannay. Maqal annaga weliba dadka seef lagu islaamiyey ma nihin. Dadku waa in seef lagu islaamiyey iyo in ayadu caadi u muslintay. Maqalaanbu ku muslinayba, maqal aan nabigana ku rumaynay, diintana ku qaaday, ma garata?
Haa, midda kale, ashahaadan Hawiyo keliya loo qabta maa ku dartid oo weliga?
Midda kale, niman Hawiye keliya maana, ashahaadan Hawiye iyo Raxweyn keliya loo qabanayo, Raxweyn iyo Hawiye keliya lagu musliminayo.
Haa, waryaa la yaqaan.
Ma garan meelay ka timid. Taas waa hawl kale. Marka calaa kulli xaal, waxaan ku leeyahay nimankaas warkooda yaan la dhegaysanin. Ninkii gogol u dhigana waa la mida, ha la dilo. Odayaasha xunkaa meesha ka nacnaclale inta loo yeero xabsiga ha la dhigo. Hadday imaadaan, hadday imaan waayaan, ayagay uurjifooyadiis ku gowracan, ayagay ku gowracan yihiin.
Nin odayaa soo galay, nin odayaa soo galay dhulka si fiican u kala yaqaana oo Ibraahim la yidhaahdo oo maaragtay odayaasha hadlaya beeshiisii ah. Ma u daynaa hadalka?
Aniga waa iga wareega.
Ibraahim, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Xil Guntadow, Allaha ku sharfo, Allanaha ku dhowro. Khiyaarta kula jirtana waa salaamaa, dhegeystayaashana waa salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaas ka bacdi, meesha oo Ceelgub adhin horta ma Geelgub waaye, Ceelgub maahan, waana masaajid Caliguud korkiisa.
Haa, waa halkee wey meeshaas?
Geelgub, Geelgub, meesha ay Ceelgub dhehayseen, Ceelgub maa, Geelgub baa la yidhaha.
Halkay ku taallaa marka, intay u jirtaa Aadan Yabaal?
Dhinacan Aadan Yabaal maaha, dhinaca waxaa waaye masaajid Caliguud waaye.
Way ka carareen soo maahan saake?
Masaajid Caliguud.
Ku soc, ku soc.
Aadan Yabaal way waa is wada leeyihiin, laakiin waddada deexdo Cadala ka baxda waaye. Ciidanka hadda waa tegeen la leeyahana waa ciidankii Cadala ka baxa waaye.
Waa garta.
Sax.
Cadala laba wadaa ka baxdo, midna waxay martaa hawdka oo dhinaca waxay soo aadaa duurka, midna waxay martaa xeebtay sideedu u martaa. Marka waddadaasay ku dhex yahay, ku dhex taallaa masaajid Caliguduudeyna aad macnaha ugu dhowdaa tuuladaasoo Geelgubaa la yidhaha korka ka tahay oo wuxuu inuma jirto. Ciidanka Cadala ka tegana waaye ciidanka hadda la sheego hayaa meel kaloo isla u dhowna waa joogeenoo Cadala keliya maano, meel kaloo u dhow ayadana waxaa jirta, tuulo kaloo u dhow isla ciidanku joogana jirta ayadana waxaa Jacali la yidhaha. Horta meeshaas waaye. Aadan baalka laftiisu kama dheera, laakiin Aadan baa dhinacan dhoobida oo soo inta soo xigaa, tanuna macnaha dhinaca xeebta ay xigtaa, laakiin waxa dhan meel sooma wada jiraan inay macnaha meel ma arkaysay oo ay kusoo bandhigayeen odayaal hadlaayo dhahaayo macnaha annagaa Shabaab la safahayo.
Haa.
Masaajid Caliguduudka lagu sheega kaas waaye, meeshaas waaye.
Oo meesha la tegaba.
Meesha hadda Geelgubka loo joogo, Geelgubka la jooga hu masaajid Caliguduudkaas wuxuu u jiraa 25 kilomitr, 20 kilomitr u jiraa. Meesha odayaasha ka hadlaayeen ay lahaayeen annagaa Shabaabka garab u ah, annagaana dagaalamayno, Shabaab dagaalamay ma dowladda Xashiiq annagaa la dagaalamayna nimanka meesha joogaan Masaajid Caliguduud waaye ay ka hadlaayaan.
Hadda way isbedeleen. Odayaashii Way hadda way isbedeleen, nabadoonnay soo direen odayaashii.
Markay ciidankii la yaabeen tiradiisa.
Beenay aheedba, xilguntidow, beenay aheedba. Ninka hadlaayay horta waa nin la yaqaano, Rataab Gaala.
Haye.
Shabaabuna ka tirsan yahay, maya odayaal dhaqan maaha. Nin la yaqaano Rataab Gaala oo reer imaama waaye, waa nin shabaab oo 15-ka sano meel shabaab iyo tobanka dhowrka sano ay joogaanba nin shabaab u qidmeeyhaya waaye. Rataab Gaal waaye, waa nin la yaqaano. Maadaama imaamka uu dowladda jiro, shabaabaa imaam ahaan u duubta ninkaas.
Waa garta, oo nin codkiisaa taqaani waayaba.
Waa la yaqaanaa ninka, nin la yaqaano caana waayo, shabaab ka tirsan waayo, shabaab kamida waaye. Maha nin nabadoona maaha, nin odayana maaha.
Waa garta.
Ninka hadlaayo oo dhahayo annaga macnaha tiya aeroboorkiina kugu imaan hayno, idin yeelayno, idin baabi'ayno, ninka lahu waa nin la yaqaano Ritaab Gaala, waana nin shabaaba mahe, maaha nin odan dhaqameedana maahan, nin shacabana maahan, nin shabaaba shabaab u shaqeeyo waaye. Waana nin shabaab ay imaam ahaan ay u caleema saareen, maadaama imaamka uu dowladda jiro, nin shabaab imaam ay u caleema saareen oo dheheen adaa imaam noo ah waayo, meesha jooga waayo, macnaha meel kale baan tegi karno. Ninka nin la yaqaano caana waa, wax qarsoon maaha. Dadka sawirada waa aragteen aan u malaynaa, dad caadi oo file ku jiro oo cunug yar ku jiro, funaanad yeelooba leh inaad aragteen aan u malaynaa, oo qoraa qalcadaa guduudan madaxa ka haayo lagu soo sawiro, 5 jir miya ma aqaan mase waa 4 jir.
Haa.
Waa arkayseen aan malayhaa. Niman marada madaxa u saaranto, hataa wejiga qarsasho haayo, ee macnaha maro go' weyn madaxa ku daboosho, waa arkayseen aan u malaynaa. Dadkaasu dad inta file la gelsho sawirra laga qaado waaye. Codka nimankaana gooni loosoo duubo, la dul saaro waa isaan u fahmooya anigu dabcan, waayo dadka iyo codka markaa la hadlaayo iyo dadkaanu macnaha sawirada wax
Haa, waa kala fog yihiin. Ha, sax wey, waa editing.
Marka sheekadaasu sideeda baraan barabagaando loogu talagalay ciidankan Xamar ka tegay, Cadalo tegay, gulufka dagaal dhaqaajiyey. Meesha la yidhaha horta Xaaji Cali, ciidanka dowladda siday horuu joogeen, ciidan xoojihaya Xamar ka tegeen, Cadalo tegeen, ciidankaasu inay dhaqaaqooru socdaan, Cali Guud u socdaan ogaalay ku ahaayeen nimanku. Sheeke marka loogu talagalay oo danta laga leeyahay ay tahay arrinti Guri Ceel, ma ay sheeg, sorry, arrintii sheeg Ceel Buur oo dhega iyo tegeen yidhiheen shacabka la duqay maayo, arrin noocaas camal siyaasad ay ka leeyihiin ee shabaabku. Maxaa yeelay dadkan ciidanka dowladda hogaamihaya waa dad deegaanku u dhashay, soo maa?
Haa.
Haddii la yidhaahdo shacabka deegaanku u dhashaa qoryaha qaato, shabaab la safan, maxaa imaanayso? Dadka yaan la wada baabi'in, xeelad kale ha la sameeyo, wala imaamayso.
Haye.
Dagaalka wala joogsan maayo.
Sax.
Ulajeedada ay ka leeyihiin waa noocaas.
Laakiin rag fahansana.
Wax qorshaha oo kaleentoodoo ku jira ma jiraan, wax macnaay kala leedahana ma jiraan. Nimanka hadlaayo oo ninka aad macnaha ugu taagtaagsahaya ona nin la yaqaano ayaga imaam u ah waayo, shabaab imaam u ah, oo ninku nin qaraabada waaye, nin la yaqaan waaye, nima imaam ahaan ugu calaama saareen waaye oo imaamka garab magacaabeen, maadaama imaamka aysan is arki karin oo macnaha oo dowladda xaggeeda soo jiro, macnaha aysan isfahmi karaynin, aysan aaminaynin. Marka sawirradaasaa la isu geegeeyey. Waxaa la yidhi dadkii masaajid Cali Guduud joogay ayagaa hubka qaatay, mujaahidiintayna la jiraan. Maxaa imaanaysa ciidamadan socdo ee yaaca socdo wax hogaami wartaabjaan?
Inaad adoo iga raalli ah, codka ninka hadda hebel Tuxabow la yidhaahdo oo hadda meesha uu codkiisa lasoo
Ma dhegaysato codkaas?
Niman mar anigu waxaan dhegaystay sawirada badan oo ilmaha iyo ku jiraan codka saarana dhegaystay.
Cod kale ma dhegaysato hadda intaad aad soo gelin ka hor?
Maya, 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 kaas isaga ah.
Okay, midka hadda hadlayo dhahay ergaan macnaha aan wadnaa camal ah.
Haa.
Waa maqlaa kaas, laakiin heruya ma aqaan.
Haye, ka soco.
Maya, waxa maya, okay, kuwaas waa dhegaysanay. Kuwa ciidanka odayaasha waa arkay, kaasu waa dagaalamaynaa howleeyaho, waa hanjabayaan, oo kuwaasu waa kuwa dadka meesha fafariisiyo madaxa duubta sida daalimaantii. Odayaasha waa arkay.
Arrintaas waxaa la rabay in lagu joojiyo ciidankan Xamar ka yaacay, in lagu joojiyo oo la yidhaahdo macnaha maadaama dadkii ay shacabka haya shabaabka ay qorya wada wataan, yaan dadka la laynin. Inta la yidhaahdo ciidankan dabcal ha galaano, fursad kalena ha la helo, ulajeeda noocaasa ka dambayso, wax macnoo kale ku jiraan ma jiraan.
Wixii Ceelbuur dhegay iyo ayaantii lalahaa diyaaradda daroonta dadkaan iyuusa duqayn oo kale waaye. Marka waa hajuumayaan dadka, waa been, waxaas oo dhan waa la iska fahmi karaa.
Siyaasadaasaa meesha ku jirto arrinta noocaas, taas waa tan kaleentad waa dhegaysahayo hadda ninkan oo hadlayo ergeyaankan, waxaas barabagaandooyin waayo, waxa dhamayda meelaha la wareejihaano barabagaandooyin waayo. Sideeda banaana ogow, barabagaandadu waa qayb ka mid a dagaalka.
Dadku ma og tahay, nimankan Shabaabka ahuna waa rag macnaha dhib badan, waa rag macnaha xeelada badan. Dagaalku marka qoroga caaradiisa keliya ma aha, siyaabo badan iyo qaabo badan, qabaa'ilaysan, barabagandooyin, fursado badan iyo qaabo badan la raadiyaa. Waxaan la wareejood arkayso tan xataa hadda ninkan uu leeyahay ergaan macnaha nahay iyo saanaan yeelaynaa, waxay ka mid tahay barabagandooyinka la rabo dagaalka in lagu galo. Waayo haddii la yidhaahdo macnaha ergaan aha qof le moogtahay qaaba ula dagaalantay mataqaanido, waxaas leedahay amaad macnaha fursada dhex raadisaa, waxaas leedahay qofka haddii ay soo dhiibi laheeda, macnaha haddii aad qofkii aad la disho, qofkaad aragto macnaha qofkii kale aan soo dhiibaynin, macnooyin badanaa ku jira, siyaasado badan oo dabadheer aana xambaarsan.
Sax.
Marka barabagandooyinka lagu dagaalamayay ka mid tahay. Waa meel baashoona sideeda banaanba dadka arkaysiinoo Shabaabka oo dagaalamaa waxaa ka badan kuwa kaleentood oo alxamdulilahi macnaha qarsoon oo siyaabaha kaleentood u dagaalamaya ka badan. Marka insha Allahu tacaala hawshu waa socotaa. Meesha hadda dhulkaas aaday baa laga soo tago, dhulkan dhinacan kale marka la aado, dhulka Rati Abgaal intaan loo gudbin xagga dhulka Rati Abgaal, labada meelood ugu waaweyn oo joogaan waa meesha la yidhaha Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal. Masaajid Cali Guduud almost way ka dhaqaaqeen. Meesha la yidhaha Geelgub, Geelgub korkay ka tahay Masaajid Cali Guduud, wayna almostna waaba xoogoodana way ka baxeen, waa meeshay kusoo bandhigayeen dadka, xoogoodana way ka rooqaansadeen. Kolley meesha meelaha muga waa dhulka saldhigyada ugu waaweyn ay ku lahaayeen dhulkaas ku lahaayeen, waa dhulkaas hadda macnaha laysku madaxa layskula jiro oo hadda aan wax macnaa weyn aysan heer u dhacaynin. Insha Allahu tacaala waqtiyada soo dhow ama saacadaha soo dhowna un insha Allah waxaan rajaynaynaa in un akhbaartaas ka duwana ka imaan doonto haddii ilaa yidhahdo.
Insha Allah.
Haye, adinka maxaa idiin haray?
Cali, haye.
Cali.
May maqlaysaan?
Si fiican.
Ah.
Horta walaalayaalow, dowladda hal talaan dowladda usoo jeedinaya.
Haye.
Dowladda waxaa laga rabaa inay new registration samayso, Hormuudna ay usoo fadhiisato dowladda, dadkuna xaafad xaafadna block block loo kontaroolo waddanka. Qofka haddaan ammaanka horta fiiri, waxa berigii Caydiid oo kale ilaa Beled Xaawo iyo inta la tago oo aan boliis loo samaynin waddooyinka oo kale looma baahna. Waxaas waa waali dhaqan wey. Meeshaan markii gobollada laga yimaado oo hadda nimanka hadday Ceelbuur iyo halkaas soo maraana, meel kasta oo la yimaado waa in maamul loo sameeyaa oo dadkan waylka noqday oo nimanku 20-ka sano iska haysteen loo sheegaa in meeshii lala wareegay oo dowladda ay cashuurta siiyaan, maamulka meeshaas ka jirana ay la shaqeeyaan. Xamarna waxaa laga rabaa ool hoteelada qof kasta oo ay lacag ka qaadaan, nambarka ay lacagta ku tuuraan in laga soo qaado, Hormuud loo geeyo kulligood, wax allaale iyo waxa hoteela iyo wax allaale waxa maqaayada iyo meel kasta oo Shabaab lacag loogu tuuro iyo kuwa dhulka waaxda dhulbixinta jooga oo lacagta loogu tuuro, in intay dowladdu tale wasaaradda arrimaha gudaha iyo nabad sugidda iyo ciidanka booliiska wada socda inta lasoo qaado, madaxa guud ee Hormuud ee Muqdisho fadhiyo loo yeero. Hormuud dhib badan waa gaarah oo ateerooyin badan waa laga jebinaa oo dhib badan waa loo geysanaa. In la yidhaahdo horta banki straight bank to account, accountka lacagtaana ku dhacdo iyo telefoonadiisoo dhan horta cancel lagu sameeyo. Telefoon kasta waaxna loo sameeyo. Telefoonka markay soo diraan Shabaab oo ay dhahaan lacagtii soo dhiib, ninkii lacagta dhiibi diida, Hormuud inuu ku celiyo oo Hormuud la yidhahdo, "Hormuuday, lambarkaas muxuu yahay?" Lambarkaas waa Shabaab markii la yidhahna ayagu
Maya, hal midaan ku darsanayaa Cali, oo hal midaan ku darsanayaa adaa sheekadaada ku wata. Horta shirkaddu waa shirkad shaqaynaysa muddo dheer oo Hormuuda oo EVC iyo registrationka iyo waxa hadda aan ka hadlayno. Dowladda waxaa laga rabaa hadday shirkaddu ay micnaha la hadasho, khasaare kastood oo ku yimaada shirkaddaas dowladdu inay damaanad qaado, because nimanku waa dagaalamayaan, anteenooyinkay ridayaan. Dowladdu waa inay wax kasta oo Hormuud ku yimaada ay damaanad qaadaa. Waxaa nimankan lagu ciribtiri karaa, waxaa lagu ciribtiri karaa nimankan EVC oo laga joojiyo. Horta waa marka koobaad, dhaqaalahu wuxuu ugu tago waa EVC. Ilmihiisoo kula deganuu usoo dirsadaa, guriga jooga, iskuulka uga baxshaa oo dhaqaalaha ku baxshaa oo kirada ku baxshaa oo ganacsatada ku baadaa, oo ninka ganacsiga ka shaqeynaya intuu soo waco wuxuu yidhaha, "Baqaar hebelaa fadhidaa, waana kuu jeedaa, koobkaas hashaha ku cabe, nin hebelaa la fadhidaa, haddaada soo dirin lacagta berri aan kuu qidmaynaynaa." Ninkaana waa ganacsada, mana hubaysan, lacagta wuu dirayaa. Ma fahanta?
Horta fiiri, Hormuud hadda ka hor 10 ninaa laga dilay oo ganacsatada waaweyn ku jiraan oo ragga madaxda Hormuudda ay kamid yihiin. Yaa dilaya?
Daacisha waxay tiri lacagtaas Shabaab sidaana siiya.
Haye.
Hormuud Shabaab u yeertay, cashuuroo dhan bixin maynay dheheen. Daacish iyo ayaga waa isla dhexeen oo suuqa Bakaaray isku cayrsadeen. Waa intaan anigu hadda Xamar joogo, waa isbaabi'iyeen nimankaan. Waa waxa waaye waa mafia caalami oo international oo goor
Oo Daacishna waa jirtaa.
Daacishtii aakhire u direen. Waxaa laayay Shabaabtii u yeertay Hormuud. Waxaa la hore anagu laba meelood lacag ku bixin mayno. Hormuud waa qasban tahay, dhegeyso. Hormuud laba arrimoodba dowladda waxaa laga rabaa inay ka kobar garayso. Kow, horta ninkii nimankaan soo sheegay inuu safe garoobo oo ninka markee booliiska loo dirayo telefoonka iyo ninka xabsiga jooga waa inuu Shabaabka madax banaadaa. Nin baqaya oo isla Shabaab ama ku dilaan loo dhaartay, hadduu obiga kuu fadhiyo, isagaa sheegaya ninka soo sheegay warka. Horta dhegeyso, marka laba waa in la kala ilaalishaa. Sideedaba dowladdu geb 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 iyo baabuur suugaga inta la qaato iyo muddo boor badan la qaado, there is nothing to do. Meesha dhibku ka jiro waxaasoo dhan maaha. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisa waxaa laynka rabaa horta waxa dadka laga dilaya isgaarsiinta waaye. Kow, isgaarsiinta iyo adigu isku xirma. Laba, booliiska dad la hubo oo baalkii nationalism ah oo aan nimankaa ku xirnayn oo safetygooda aan u baqayn. Arkee Xamar hal xaafada oo safe dadka isugu geeya, dadka dowladda u shaqeeya hal xaafada inta sila ku wareejiya haddaa rabtaan. Laakiin ninkii telefoon dira, markuu telefoon u diro midka boliiska u diray iyo kan amniga fadhiya, ninkii waa la soo daynaya, kii ogiibidka fadhiya u imaanaya, sharax badooda ku dhufanaya. Waxaasoo dhan marka koroo dhanba maxaad u aadaysaa? Horta meeshaan gudaha ee Muqdisho 18-kaa degmo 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 u xoreeya. Markaad xoraysaan, meelaha safekaa ganacsatada isugu geeya iyo qofku inuu xor u noqon karo codkiisa.
Waa garta.
Hadlay arrintaas waa middaa sheegaya. Dadku waa inay helaan dhiirigelin. Qofka meesha fadhiyo oo inta la waco ayagii ah waa inay dowladda dib u fiiridaa. Haddaayaan ka hadlay. Waa bointigaas in la adkeeyo u baahan yahay oo gudaha laga shaqeeyo, banaankana laga shaqeeyo. Ciidamada banaanka jira ciidamo ka badanaa gudaha jooga oo ammaanka sugaayo, habeen horeba guryo la wareegay iyo wixii yaallay ragna kusoo qabqabtaa jira.
Haa, nabad sugidda.
Waa in dowladdu fiiridaa ninka booliska waa inuu ka madax bannaan yahay nimankaas. Qofka
War nimankaano kalaabada dadaa u jooga, kuwa qayiiladada ugu jira, Michaelka timaha dheer, waa wax kasta saaqidiinta kuwa shiishada cada, qolo kasta daday ku darsadeen.
Daar cala su'aalan kuu salaamay.
Fiiri, fiiri, waxaa laga dhaadhiciya dadka haddaad Ilaahay darti u dhimane fisqiga waa u geli kartaa diinta.
Ha.
Waa been. Daday war dadka dhinac kastay u baabi'iyeen nimanku. Nimankaanu dadka dhinac kastay u dullaysteen. Qaaraa tima dheerayaala, qaaraa qayilaya caawa oo dhan. Waxaa wiilal hadda ka hor ayrahay oo la tooga jiray 40 nin oo ganacs, nin walba qabiilkiisa u direen, nin walba qabiilkaaga ka ganacsatadaa soo dil. Waa marqaami jireen habeen kasta, habeen kasta jaad ay cunayaan, baroorigay wax ka dheelayaan, meel kastay taagan yihiin, islaamahaasay jiidanayaan. Madaxu waa saas, waa yool. Waxaa la yidhi dembi waa u geli kartaa diinta. Marka nimankaan, war nimankaan wejiga diimeed ee islaamkoo fiican in ay dadka ka bedelaan ay rabaan oo ay qarribaan weji. Fiiri, waxaas jareer soo muslima oo dhan inuu diinta islaamka hadda ka hore mid musubikaan wuxuu yidhi kuwaala problema tutudiya Soomaaliya geera. Horta maxaa isu dilaysaa? Markaas waan yidhi politikaladi Americano waaye, Amerikaanka waxaa ka dambeeya. Asagoo yidhi Soomaaliya muslimaanus. Saan idhi haa, okay, muslimaanus, maxaa maalin kasta isu dilaysaa? Markaasaan idhi, markaasuu yidhi ukaadi Soomaaliya geera ilmaha inagaa ma dishaan markaad dirirtaan. Asuu yidhi kii no, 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 muslimaan. Asuu yidhi religion Soomaaliya oo murayso diintiinu ma nimanka keliya dishaa? Marka nimankan waxa ay wadaan, qof kasta waxay rabaan inay weji kasta oo ay meeshan ku haysan karaan oo ay ku maafiyey karaan ay ku joogaan. Marka dowladda waxaa laga rabaa xaafad xaafad inay u xoraystaan waddanka oo ay lambar 4 mar qabsadaan, Howlwadaag mar qabsadaan, Hurwaa mar qabsadaan. Haddaad rabtaan sida ku xidha hal iridaha laga soo galo oo jeeg waxaad ku samaystaan gadway hal albaaba u sameeya. South Africada magaalooyin badan oo Sandton iyo cadaanka meelaha ay dheemanta ku gadaan hal iridaa laga galaa. Anaa ta ku qaldamaa helicopterka hor kacday habeen, markaasaa laygu joojiyey, saa la yidhi waa nin madow, saa qoryaa lagala soo baxa. Inaan Soomaaliya hal arkay waxaa la yidhi Madowga caadiga maana iska daaya, waa kuwa iska socon jiray. Ila waxay madowgu waxay u haystaa.
Ikhyaaray, ikhyaaray, codkiyaa inka tegey, labadiinniba waa lunteen. Waa dheeraanay, waqti dheer aan galnay. Anigu waxaan meeshaan u taaganahay difaaca beelaha Hawiye, afhayeenka beesha Ogaadeen iyo Irir Samaale. Intaasba waan isku ah, kama gaabin doono. Wejigaygaa halkaas soo dhiga. Nimankaan ayakaa inaan la dagaalo oo aan iska dhiciyo oo aan ogahay inaan hal mara dhimanayana, intaasba diyaaran u ah, waana usoo diyaar garooba. Ilaahay subxaana wa tacaalaha nafta wuu igeliyey, marayna iga siibanaysaa. Sifadaan ku dhimanayana isagaa yaqaana. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, inta caqliyad igu jiro in oo aan hadli karo waa hadlayaa. Hawiyana intaan maaragta afkayga aan wax ku tusaalayn karaan ku tusaalaynayaa. Hadday qaataanna walaala jira, hadday qaadan waayaanna waa la iska dul soornaanayaa. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan rag sii tallaalanayo oo fiilada fayraska aan rag gelinayo. Intaasaana la dul saarnaa. Rag waaweyn oo aqoon-yahana oo barofesoraa ah caalamka waxay ka gadayaan Hawiye haddii laga kiciyo nimanka afka duuban oo ugus la yidhaahdo, waxba lalama qaybsan karo, dowladna lalama yeelan karo. Been waay. Hawiye weligiisuu dhiibaayay. Cabdullaahi Ciise calanka keenay, nimankaa la yidhaahdo ii sheegeen Leegadii iyo SYL iyo Aadan Caddaa dhiibay oo si xorriyada u wareejiyey. Oo ninkan waxaa ku xigay Madaxweyne Cali Mahdiyaa ku xigay, oo waxaa ku xigay Cabdiqaasin, oo Sheekh Shariifa ku xigay. Nin qori lagu taagay oo Hawiyaha madaxweynaha oo xoog looga qaaday ma jiro. Dimuqraadiyaddaa weli ogolna. Dadka annakaa martigelina. Guri kaloo Soomaaliyeed gurigii laguma martigeliyo, guri Hawiyaa lagu martigeliyaa Soomaalida, lagumana xumeeyo, iyagoo nacaayay nala joogaan. Annakoo saas wada og oo tabtaas og ayaan diyaar waxaan u nahay inaan inta cadowga iska dulqaadno, Soomaalina horumar ay sii gaartaan diyaar u nahay. Laakiin kuwii kale uma jeedaan. Ilaah waa u jeedaa, Ilaah waa u jeedaa. Aadaan idiin salaamayaa.